Waxaa la yidhi hal waayeel haddii la yeelo hal dhurway ma dileen. Soomaali jenaraalka reer Hiiraan waa ku daaliso wax uu sheegay. Hadda waxaaba soo dhow inuu iska dhaafo. Maalin kasta waxaan idin idhahdaa deegaanada dadka deegaankii ciidamada dawladdu ka howlgasho jaadka ka joojiya. Jaadka lacagtiisa Shabaabaa dhiibo. Wuxuuna soo dhex marsiyaa dad aanan laga filanaynoo ganacsata jaadahoo deegaanka ahoo kula qaraabahoo kula qabiilahoo kula reer ah. Adiga ma fahmaysid. Hal xaajiye khamsiinoo jaadaa lagu keeno, waxaa lagu leeyahay mujaahidaa tahay, deegaankaad xuraysay, anigoo ganacsadaha walaalkaa ah intaan maanta kuu keenaa lagu leeyahay. Shabaaba soo dhiibay, laakiin adi ma fahansanid. Islaamo Shabaab qabo ne jaadkay dhinacooda ka cunaan. Markii laysla qayilo, nin iyo naag la wada cuno, taleefona hoos laga diraa, waxaa laleeyahay war waa seexdeena, kaalaya soo gala. Dhibaatadaas marka annagu maalin kasta anuu ka digaa, nin wax badan oga ah. Shabaabne anuu kun mara ayaga ka kaarta badana. Anigale haddaa iska kii dhegaysataan, wax Shabaab la yidhaha maba jireen. Laakiin in adeerkaa diyaarad jaadu sida markuu kuu keeno, waxaa is leedahay awalba walaalkaa ninkaan waayo xoolihiis adaa difaacaya, xaqaad u leedahay, maanta Ilaaha kaaga soo qaado. Waa munaafiq ganacsadaa, jaadkaad iska cuni. Jaad horta kow waa in la joojiyaa. Lambar kow, jaad waa in la joojiyaa. Lambar laba, Shabaab waaba iskaga xigaabo. Laakiin qayilaaddu dhibaato badanay leedahay. Saaka kooxaha argagixisadu waxay isku dayeen inay soo weeraraan deegaanka Xawaadle oo Shabeellada Dhexe ku yaallo. Halkaasay shalay ganacsata isla deegaankaasa u soo dhiibeen jaad lagu seexiyo dadka. Ilaahay mahaddiis, laakiin khawaarij weligiis waa iska jabi jiree, waa jabeen. Khasaare waa iska yimaadaa haddii mataqaanay dagaal meel ka dhaco oo oon waxbaa la isku tuurtuuraa. Taliyihii ciidanka meesha jooga haysta iyo ragga ku jiraana ku shahiidaan maqlay. Laakiin markii dadka xaqudirarka laba iyo saddex shahiido, waa iska dareemi kartaa Shabaab 500 ilaa 600 baktiya meesha uga cararaan. Kabahay ka carareen, kabaha ay ka carareen khawaarijtii saaka. Si xunna waa loo galay. Laakiin anu middan ka xanaaqsanaa waxay tahay maalin walba inta la qayilaa Shabaab meel soo weeraray. War Shabaab meel weeraraa waa dhammaaday ee ha nagu soo dhisinaha ee jaadka nagala heraha. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudugoo dagaalladu hadda ka socdaan, dadka joogow, inta dagaalku ku jirtaan bes jaad ma iska dhaafi wayseen? Ninkii soo qayilaasa ma fasixi wayseen? Ninkii jaad rabasa meelaan ciidanka dhexdiisa ku socon ma dhihi wayseen? Islaamahan Shabaabka oo taleefanka idinka dhex diraayo, qurunka oo shaaha idinku dhex gadaayo, ma iska tarxiili wayseen? War dagaal markaad ku jirto, naxariis iyo jixinjix iyo saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo waa aqoon jira waa inaad xagga iska dhigtid. Shabaab dadka waxay ugu dhex jiraan si aanan la fahmin. Odaga waayeelka waa yihiin, macallinka dugsi qur-aanka waa yihiin, macallinka iskuulka waa yihiin, ka jaamacadda waa yihiin, takhtarka waa yihiin. Meelaha aan la filanayn oo dhanay ku dhex jiraan nimankaanu. Saas marka wuxuu ogtahay wax kastaba inay tiraa iga siko. Nin nabad haystaa seexdee aan la seexan, nin nabad haystaa qayilee la qayilin. Marka khawaarij meesha waa ku jabeen, baawur qaraxaya waxbay ku soo weerareen. Macno male waxaasu, laba iyo afar iyo shahiidda dhib male oo shahiid ah. Ayagoo gaalo waa Shabaab cadaabkii ku jiraan kii ka baktiyey saaka xilligan waaba dhex yaallaaba. Laakiin nimaya waa aan fooljignaano. Waree Shabeellada Dhexo, maxaa idinka qalda? Annagu reer Hiiraan markaan nahay ma seexana, indhahaynayaan ku soo jeednaa. Bishii lixaad sanadkii hore dagaalku markuu bilowday ilaa hadda qof seexda naguma jiro. Bal fiiri mujeedaa, hurdo waa iska dhaafin, waa iska soconnaa. Magaalooyinka oo noo soo dabamaraan ilmaha iyo naagahay qarxiyaan iyo meelahaas masaajidada odayaalaha looga tagay oo iska cibaadaysanaa iyo moogiye. Mar hore ka quusteen inay inta qoray soo qaataan ayna soo weeraraan. Adinkana waxaan idin rajaynaa reer Shabeellada Dhexow, hal cadabaan leenahay, inaa hurdo iska dhaaftaan oo jaad iska dhaaftaan oo meel la wada fadhiista iska dhaaftaan oo iska socotaan sida Tigreega, meel walba nin iyo laba iyo saddex qoray wadato layska lugayo. Waagii nabad la helo Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaha sheekaysan doonaan, jaraysan doonaan, qayili doonaan, iska seexan doonaan. Laakiin inta nabadda lagu jiro indhihiinna waa inay sidaa noqdaan, sidaas inay noqdaan. Waa hurda ma jirto, ma seexana annagu. Jiif waa laga tegey, xad seexataahe ma jiifaa jiro? Haddaa inta busto soo qaatay iska huruddo oo adoo hurdaa lagu baree ka war. Waagii nabad la helaan hurdaynaa, waagii nabad la helaan sheekaysanaynaa.
Jaad, jaad, jaad hana laga dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gebgebdhihi jiray inuu jaadka Kenya ka shaqaysto. Waa soo fasaxay, waa keenay qandaraaskii marwada koobaad iyo ilmihiis iyo balaayo dhan u wada xiray. Dadkaa loo wada geyna marka qaraabaanaa la leeyahay. Diyaarada jaadahoo lacag la'aan maalin kasta la keenaa, macawisleydii loo keenaa, ciidamadii dowladda loo keenaa, dadkii waa la samaynaa, ayagoo hurdaa la gowracaa. Xasanow, naga daa jaadka. Xasan Sheikhow, jaadka naga dhaaf. Adaa ugu weyno oo Kenya ka keenay geedkan isagoo la joojiyey, adaa keentay niyo. Waxaaba fiicnaanaad wixii la dilay in adiga lagu maxkamaday dhanbo. Xasan Sheikh oo madaxweynaha sheegana Damal Jadiid awalba iska qandaraas iyo hunguri iyo xaan cunaayo halkaas eed. Waxay saaka Xawaadle ka dhacay mas-uuliyaddeeda dowladda iskale oo jaadka keentay. Jaadka ayadaa keentay. Soomaaliya waxay balaayo ku dhigtay dadka qaldan iyo dadka brobleemka ka shaqeeyo lama qabsado. Ninkii jaadka Xawaadley keenaha la soo xiro horta, kow ka soo qaadayna ha la soo xiro. Nabadda meeshaasay ku jirtaa. Maxkamaduhu shaqadooda ha qabsadaan. Ilaahay shalay ninkii jaadka Xawaadley keenay saaki meeshuu jooga ha lagu soo xiro, asuu gurigiisa hurdaha la soo xiro, xataa ha looba qasqaasa wixii dhintay. Aduu jaadka intaa u wadaa, jaadkaan intaa u wadaa, nin walba hadduu marduuf jaadi baaka sagaara qaato iska fadhiisto, derbigaa lagaaga soo boodaa, dalaq waa lagula socdaa. Jaadkaad qaadatay tiradiisaa la ogyahay, sigaarkaad wadataa la ogyahay, shaahaad cabaysidaa la ogyahay, qaabkaad u fadhisidaa la ogyahay. Islaantan dhanoo shaaha gadaa Shabaab oo taleefanka dirow hayso adii ma ogid. Warar sida Shabaab loola diriro barta Soomaaliya, Shabaab sida loola diriro looga adkaa karo barta. Haddii kale kabaajaada inta iska soo qaadatiin iska qayila maalin kastaba gowrac dadka halala wada tillaabsado. Nimankan dhagarqabayaal waa idinka idinku dhex jiraan. Yaanan la fafadhiisan, yaan la seexan, yaan la qayilin. Anu intaas maalin kasta waa sheegaa.